Dharkan ayaan xidhnaa. Taariikhdu waxa weeyaan 2015-kii bishii shanaad 28-keedii. Waa maalin Khamiisa. Warwar fara badan ayaa iga muuqda. Bilaa kalsooni ayaan ahaa, bilaa xirfada. Waxaa horteyda yaalaana waa imtixaankii 12aadka. Waana hubaa haddii aan imtixaanka galo inaan ku dhici doono oo kalsooni fara badan iskuma qabin. Waxaana go'aansaday inaan tahriibo. Waa 10 sano ka hor taariikhdan aan kaaga sheekeynaya. Waqtiga waxay ka qaldanaa waxay ahayd habfikirkayga ayaa qaldanaa. Haddeer 10 sano ka bacdi waxaan fahmay haddii habfikirkaygu mar walba toosnaado in noloshuna ay waxyaalo fara badan ii fududaanayaan. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa 9 habfikir oo adigana kaa caawin karay in habfikirkaagu wanaagsanaado si aad guulo fara badan u gaadho. Habfikirka koowaad, gorgorku wuxuu leeyahay vision, mission, strategy, focus. Anigu riyaan ku noolaa run ahaantii waqtigaas. Hooyad waxay igu odhan jirtay markaan idhaahdo waxaa waan samayn karaa, waxaan qaban karaa. Markaas igu odhan jirtay islaan fadhidii lagdilna fududaa. Hadalkayga ayaa ka badnaa waxqabadkay, taasna caddayn ayuu ahayd hooyadii. Balse ta u muhiimsanee raba inaad ogaataa waa tan. Hadaf walbaaba ma ahan midkii ku sugaya. Ku sugi maayo, waayo waa dhaqaaqe. Anigu waxaan lahaa riyooyin fara badan, balse markay da'daydu korodho waxay way isbedelayeen, baahiyahay rabitaankii way isbedelayeen. Taa waxaa caddayn u ah in hadaf walbaaba uu leeyahay waqti. Wuxuu leeyahay expired date ayuu leeyahay. Hadafna qof ma sugo, hadafna kuma odhanayo adaan kuu fadhiyaayay waqtigaa doontay ii imo. Gorgorkuna waa sidaas oo kale. Markuu arkay shaygiisa waa inuu degdeg uu ku ataagaa shaygaas, waa inuu degdeg ugu dhaqaaqa hadafkiisaas. Hubaal haddii aadan ku dhaqaaqin cid kale ayaa ku dhaqaaqi doonta kana midho dhalin doonta hadafkaas. Ugu dambaystan waxaad arki doontaa qofkii ku guulaystay, markaas odhan doonta ahaa wallahi waan ku fikiraya hadafkaas inaan sameeyo. Guulaystaha iyo maguulaystuhuba labaduba waxay leeyihiin riyo, laakiin ka guulaystuhu wuxuu leeyahay hadaf, taasoo leh istiraatiijiyad ka caawinaysa hadafkaas inuu kaga dhabeeyo isaga oo diiradda saaray shaygaas. Anigu maan lahayn hadaf, maan lahayn istiraatiijiyad, ma aan lahayn diirad saarid, ee keliya waxaan lahaa riyo. Taasna igamay dhigin guulaystay. Marka adiga waxaan kaaga digayaa inaad keliya yeelato riyo, laakiin aadan u bedelin hadaf iyo istiraatiijiyad adoo diiradda saaraya. Habfikirka labaad, gorgorku hawada sare keliya ayuu duulaa. Gorgorku markuu meelaha u sarreeya gaadho hawadu way adkaataa, naqaskaa cidhiidhi noqda. Ka waran haddii uu digaagad ka haysto ama diiq uu yidhaahdo kaalayo hawada sare ayaan ku baashaalaynaa iraac. Digaagadda dabcan waxaa ku dhacaysa in naqasku ku dhago tiraahdo ay tiraahdo dabcan naqaskaa ku dhigi doono. Haddaba adigu weli ka hadda waxaad rabtaa cid walbaba inay kula duusho, cid walbaba ay kula gaadho meesha aad rabto. Aniga asxaabtayda ayaan rabay inay la wada guulaystaan. Waxaan jeclaa inta ii dhow inay meel walba ila tagto, inay hadaf walba oon rabo oon samaynayo inay ila dhabayso. Marka qaar waxaa dhici jirtay inaan uga sheekeeyo dadka ii dhow meesha aan rabo inaan gaadho. Kabacdina waxay odhan jireen waxaas wallahi way adag tahay, waqtigii la joogay maahan, sideed ku gaadhi karaysaa? Kabacdina inay jabayaan. Laakiin xaqiiqdii waxa weeyaan cid walbaaba uma samaysna in hadafkayga igu dhiirigeliso, iga caawiso. Waayo gorgorkuba keligii ayuu duulaa. Hadafkan aniga la ii sameeyey, qofka kale looma sameyn, waalidkii looma sameyn, cidda igu hareersan looma sameyn, anaa la ii sameeyey, anu gaar ii yahay. Haddaan anigu gaadhin cid kale ii gaadhi mayso, cid kale igu caawin mayso. Marka qasab maa cid walbaba inay guushada ka caawiso. Adiga ayaa lagugu talagalay, sabab ayay waqtigan uu Rabbi kuugu keenay, sabab ayuu Rabbi waqtigan adiga hadafkan maskaxdaada iyo caqligaaga ugu abuuray. Keliga ayaa tahay shimbir hawada sare gaadhi doona. Qasab maa cid walbaba inay ku raacdo oy hadafka kaga dhabayso. Keligaa halka sare gaadh, waayo halka sare waa cidlo, hoostuna waa wada buuq iyo qaylo. Marka halka sare ayaa inoo ballana. Habfikirka saddexaad, gorgorku wuxuu hadda sameeyaa wax mustaqbalkiisu uu ugu mahadceliyo. Waqtiga aan joogay, caadooyinkayga, dhaqankayga, habfikirkayga, run ahaantii haddii aan ku sii wadi lahaa saan wuxuu wado xasaasiyad, waxaa noqon lahaa dadka bilowda cuna, jaadka cuna, sigaarka caba, asxaab xun yeesha, baashaala. Laakiin mustaqbalkayga runtii iguma mahadceliyeen, runtii iguma mahadceliyeen. Laakiin alxamdulilah, ilaah baa meel kale wax iga siiyey, albaabkana ii furay. Adigana waxaan jeclaan lahaa inuu adigana sidaas oo kale aan kuugu ducaynaya inuu Rabbi adigana kuu furo waxa wanaagsan khayrkuu kuugu jiro. Marka waqtigan aad nooshahay ayaa adiga kuu muhiima. Waqtigan mauga faa'iidaystaa si uu mustaqbalkaagu kuugu mahadceliyo. Ma leedahay caadooyin wanaagsan, asxaab wanaagsan oo kaa caawinaya waxaad rabto, iyaga laftirkoogu iyaguna is caawinaya sidaan hore usoo sheegay? Ma leedahay? Ma dhisatay hadafi oo la istiraatiijiyo? Anigu waxaas dhan runtii ima baxsanayn. Waxaan ahaa qof iska nool oo waqtiga uu dhalinyarta yahay anan garan mustaqbalkiisa ku noolaano, laakiin hubaal marka aan 35, 40 gaadho aan qoomayn lahaa. Adigana si aysan taasi kugu dhicin, hadda samee wax mustaqbalkaagu uu kugu mahad celiyo ka hor intaysan xaaladu adkan, ka hor intaadan guursan, ka hor lacala haddaad xataa guursata imikada waad wanaajin kartaa noloshaada, mustaqbalkaaga. Balse Intaadan dhiman, aan idhahdo intaadan dhiman, waa kii xadiisku ahaa, xataa dee cadad dhanka ka soo baxaysay aad laftimir gacanta ku hayso beer. Marka hadda waxaad awoodaa wax mustaqbalkaaga uu kugu mahad celin karayo. Ha fikirka afraad, gorgorku hadafyadiisa si caqliyeysan ayuu u dhigtaa. Gorgorku wuxuu halkan barayaa in aynu hadafyadeena aynan hal mar ka dhigin 10 shay oo wada adag. Waxaan lahaa hadafyo fara badan, aan idhahda hadafyo maaha, riyooyin fara badan, balse riyooyinka waxa adkeeyey waxay ahaayeen maadaama aysan ahayn hadafyo kaloo horeeya oo nidaamsan. Waxaa laga yaabaa hadda inaad ku fikirso inaad lacag samayso, inaad dalxiisto, inaad jiimta aad mataqaanaa aad fit ahaatid, caafimaadkaaga aad daryeeshid, diinta iyo aad ku wada fiicnaatid, macnaha shayo kala duwan, mawduucyo kala duwan ood hadafyo ka dhigatay, kuwaas oo rabtaa hal mar inay wada ahaadaan perfect, inay wada saxsanaadaan, inaad sida ugu macquulgalsan aad u qabatid. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in hadaf walbaaba uu baahan yahay awood la mida hadafka kale, waana xaqiiq aan anigu tijaabiyey. Balse hadafkan haddaad kaga dhaweysid in hadafka labaadna aad kaga dhabayn karayso. Anigu waxaan rabay riyooyinka faraha badan ee maskaxdu ku hal marna wada dhacaan, waqti weliba hal mara. Ugu dambaysa markay dhici waayeen waa niyad jabi jiray, kabacdin odhan jiray waxbaa iga qaldan, maxaa Afrika laygu dhalay, maxay sidan u dhacday, maxaa dowladdu ay sidan u tahay, maxaa lee caawin laayay. Calaacal fara badan adiga laftarkaaga waad garanaysaa. Marka hadaf walba ood leedahay kala horreysii, canjeeradu see u kala horreyso baa loo kala dilaa bay tirahdaa Soomaalidu. Marka hadaf walba kala horreysii, halmarshiyada isku wada qaban, hadafyadaada u kala dhig, sidee bay u kala horreynayaan. Ta ugu fiican aan lagu isticmaalo waxa weyn strategy la yiraahdo Pareto principle. Muxuu yahay labada shay ee hadda haddii aad qabato noloshada dhan fudaydin karsa? Qof walba meel ay wax uga fududaadaan. Ani ahaantii waxaan isleeyahay waqtigaas waxa ii fududayd, aan isleeyahay adigana laga yaabaa in habfikirkaaga aad dhisto. Habfikirkaaga markaad dhisto waxyaala fara badan baa ku fududaan karay. Indhihii aad wax ku arki lahayd ayaad halkan furtay, laakiin tan hadday xidhan tahay waxyaala fara badan arki maysid. Aniga taas ayaa haystay riyooyin fara badan, laakiin tii ugu horreysay ay fududayn lahayd noloshayda maba dhiganba. Marka adiga aan ku weydiiyey, haddeer ma kala horreysid hadafyadaada mise waxaad rabtaa hal mar inaad wax walba wada samayso 2025-ka? Habfikirka shanaad, gorgorku uu jecel yahay dhibaatada. Gorgorku wuxuu ugu jecel yahay inuu dagaalan tago marka ay duufaanadu dhaceen, marka ay roob waali uu da'ayo, marka jawigu uu qaldan yahay. Waayo waqtigaas shimbiraha, xayawaanadu way cararayaan, way kala baxsanayaan, nin walbaba gurigiisu tagay, laakiin isagu waqtigu uu jecel yahay. Waayo wuxuu jecel yahay nolosha qabyada ah inuu fursada ka sameeyo. Haddaba anigu markay xaaladaygu adkaadaan, marka ay wax qaldamaan, xal waxay ahaa mar walba carar. Xataa waxaan xasuustaa anoo yar inaan carari jiray, ilaa anoo jira 13 inaan carari jiray. Caado xun ayaan dhistay oo mar walba ay ahayd aniga xal. Adigaan ku weydiiyey, noloshu markay kugu adkaato, markaad arkaysa in waxyaale ay furmi waayaan, marka ay albaabada sixdaan, sidaad u xalisaa? Waxaan kaaga digayaa labadan shay. Kow, adoo aqooni la'aan ku hayso iyo adoo la aamuso shayada. Haddadii san jirin aqoontii uusan waqtigaas Rabbi ku siinin awooddii iyo kartidii aqoontii, fadlan qof weydiiso caawimaad, ha la aamusin. Anigu labadanba waan samayn jiray, aqoon la'aan iyadoo haysa waana la aamusi jiray. Haddii aqooni ay ku hayso isku day, waa caadi. Laakiin ta u daran waxa weeyaan inagoo mar walba Ilaahay tala saaran oo tirahdid tawakal cala Allah, laakiin aqoonina aysan ku haynin qaabkii loo sameynayo, aad la aamustana, taasaa daran. Taan waan kaaga digaya. Dadka badankoodu tawakal cala Allah, tawakal cala Allahdu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Ma leedahay aqoonteedii? Ma leedahay awoodeedii? Ma garanaysa sida wax loo xaliyo? Haddaadan lahayn, tawakal cala Allah way jirtaa mar walba, laakiin waxay kaaga baahan tahay aqoon iyo karti. Intaaba haddaadan lahayn ood la aamustid, ugu dambaysta nafta iyo shaydaankuba intay labada hareerood kaa soo maraan bay ku qaadsiinayaan go'aan aadan qalbigaagu isagoo ama maskaxdaadu adoo caadi adoon qaadan. Marka ka fiirso, markaadan aqoon u lahayn dadka weydiiso caawimaad. Taasaan kuusoo jeedinaya. Aan kusoo noqdo hab fikirkan waxaan rabaa inaan idin wadaago. Gorgorku markuu arko in xaaladu adag yihiin, marka uu duufaana ay dhacayaan, wuxuu ka faa'iidaystaa inuu fursado abuuro. Markaad aragtid dalka inay jirto bilaa shaqo, marka aad aragtid dowlad inaysan dhisanayn, isweydii, caqliga ka shaqaysiiyo. Fursado fara badan baa jira. Waayo aan ku siiyo tusaale, dalka Switzerland haddaan islaado maanta business bilow, waxaa iman doona intaasoo kun oo xafiis oo odhan doona maxaad samaynaysaa, maxaad ku qabanaysaa, yaa kugu yiri furo waxaan oo dhan, lacag halkeed ka keentay, macnaha intaasoo steps waa inaan qaadaa. Laakiin fursadda ugu fiican aad haystaa hadda waxa weyn meeshaad ku nooshahay inaad uga faa'iidaysto, uga samayso meesha aad ku nooshahay iyo waqtigaad nooshahay iyo cidda kugu hareersan waxa ugu wanaagsan. Taas weeyaan ha fikirkan raba inaan kula wadaago, inaad ka samaysid ood uga samaysid wax ugu wanaagsan.
Make it out of the best. Ka samee waxaad haysato iyo waqtigaad haysato iyo awooddaad haysato wax ugu fiican. Intaas ayuuna Ilaahay kugu amray. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma jirto wax qasabay, awooddaada ayuu Ilaahay ogyahay. Ilaahay tala saaro mar walba. Marka anigu markaan arka xaaladu inaad kaadan baxsad ayaa ii ahaa xal. Adiga xal kuma ahan. Hab fikirkii lixaad, gorgorku wuxuu isku sameeya dib cusboonaysiin. Anigu markaan arko in meesha aan joogo, inkastoo nama garanayn dabcan, haddana aan tusaale kaa siiyo una halka aan joogay, markaan arko in qaabkan wax wada inaysan wanaagsanayn, waxaan raadin jiray ka baxsad iyo xalal kale oo aan ku habboonayn natiijada. Laakiin meesha aan joogo waxaan qaldayo intaan dib isku qiimeeyo, update iskuma sameynayn. Waayo update-ka aan dib isku sameynayo iyo isku qiimeynta aan anigu dib iskugu sameynayo waxaa ii fududeyn karaysay waqtigaas inaan helo xalal kale oo duwan. Balse markaan arkay in wax shaqayn waayeen, albaab kale ayaan gargaraaci jiray. Marka dib cusboonaysiintu waxay kaa caawin doontaa iyo dib isku qiimeyntu mar walba in aad isweydiiso halkeen jooga, halkeen jooga. Waayo mar walba oo aad gaari fuusho ood geliso address ood meel rabto inaad tagto, wuxuu ka bilaabaa halkeed joogtaa. Marka dib isku qiimeyntaas eed aad dib isku qiimeynayso si aad update isku samayso, waxay kaa caawinaysaa inay ku tusto halkaad joogto, sidaad wax u wado, si ay kuu tusto halkaad u socoto intay kuu jirto. Update isku samee mar walba, dib isku qiimee mar walba, saad wax u wado eeg. Haddaad nolosha indhaha isku qabatood saa ku socoto, gidaar baad ka soo go'i doontaa. Dadka badankooduna saas ayay u wada socdaan, ugu dambaysana way dhintaan iyagoon indhaha kala furin. Marka noolow adoo indhaha qaba oo wax arki karayana. Habfikirka toddobaad, gorgorku wuxuu wax la dhisaa mid sidiisoo kale ah. Waqtigaas wax walbaan samaynayo waxaan ku xidhi jiray qof inuu ila sameeyo. Waxaan ku xidhi jiray in dad sidayda ii ay wax ila qabsadaan, dad sidayda ii ay ila gaadhaan hadafkeyga. Haddaba adigan ku weydiiyey, ma dhistay dad kaa aragti duwan laakiin kaa aragti dheer, dad kaa aragti duwan oo kaa aragti dheer, wax aadan arkaynin ku tusi karaya, laakiin wax macquul gala, hadaf kaa weyn adiga? Waxaa la idhaahdaa shanta kugu hareeraysan waxay dhisaan mustaqbalkaad ku noolaan doonto. Cidda aad tahay hadda waxaa lagu gartaa baa la idhahdaa inta kugu hareeraysan. Fiiri cidda kugu hareeraysan. Su-aal baan ku weydiinaya, mentorkayguna i weydiin runtii cajiiba. Wuxuu yidhi shanta qofka kugu hareeraysan eeg, waxaanad ku qiimaysaa inta dakhliga soo gasha. Dakhligooda fiiri, bishii imisay qaataan, imisa soo gasha weydii, kabacdi meel ku qor. Adiguna intaad qaata bishii eeg. Waxaad ogaan doontaa halkaa taagantay, miyay kaa hooseeyaan halkaad adigu qaadato mise way kaa sarreeyaan. Waxaa kuu soo bixi doontaa haddii ay u badato oo tiraahdid macnaha dadkan aan waqti ku lumi waan ka yar sarreeya 10% inaad ka lacag badan tahay, waana xaqiiqada soo bixi doontaa. Balse waxaa hubaal dadka badankoodu ama way ka hooseeyaan ama waa la mid. Hooyadii baa odhan jirtay saaxiibka wuxuu yahay ayaad noqon doontaa, laakiin halkan jawaab ayaan mar walba ku odhan jiray hooyadii. Anigu waxaan noqon doonaa anigu sidaan ahay, saaxiibadeyna waxay noqon doonaan sida iyagu yihiin. Anigu waxaan aaminsanaa inaan noqon doono sidaan anigu rabo, iyaguna waxay noqon doonaan sida iyagu rabaan. Laakiin ma ogeyn awoodda saameyntu leedahay iyo qofka aad waqti isku bixisaan si joogta in uu qofkaasi saameyn kugu yeelan doono nolosha. Taas runtii ma xaqiiqsan. Marka ka fiirso ciddaad rabto inaad saameyn ay kugu yeelato iyo ciddaad rabto inaad wax la dhisto. Habfikirka sideedaad, gorgorku wuu tijaabiyaa. Habfikirkan waxa weeyaan gorgorku cidda uu rabo inuu wax la dhiso tijaabo ayuu ka qaadaa. Cid walbaaba kuma kalsoonaado si dhaqso ah, waayo wuxuu rabaa inuu eego awoodiisu intay leegtay, wuxuu rabaa habfikirkiisu intuu halkuu taagay, wuxuu rabaa kartidiisa iyo visionkiisa iyo aragtidiisu inta ay gaarsiisan ka tahay. Haddaba sidoo kale gorgorku ilmihiisa yar intuu hawada sare ula dooro ayuu soo dayaa. Sababta usoo dayin waxa weyn, wuxuu rabaa inuu tijaabiyo caruurtiisa. Wuxuu doonayaa gorgorad ama gorgor la dhahda ma garanayo, waxaa la dhahda naagahan ama dumarha. Marka markuu hawada sare u duulay gorgorku, wuxuu rabaa ilmihiisa yar inuu tijaabiyo awoodiisa. Waayo tijaabadaasi waxay dhisaysaa kalsoonidiisa. Ma rabo inuu ahaado ilmahani inuusan ku tiirsanaado oo uu ku jiro cofkaa yar naqanay guriga u ah. Ma rabo inuu ku jiro. Wuxuu rabaa inuu hawada sare intuu la duulo soo daaya, wuu tijaabinaya awoodiisu inta leegtay. Tijaabadaas ayuu wax ku baranaya, tijaabadaas ayuu rabaa inuu wax ku dhiso, tijaabada ayuu rabaa inuu ka madax bannaanaado. Waxaan ogahay oon aniguna ahaa dadka badankoodu inay iyagoo 30 jir ay ku nool weli hadda xaafadoodii. Ma xuma inaad xaafadiina ku noolaato, laakiin adigu ma istijaabisay awooddaadi, ma tijaabisay, bannaanka ma u baxday, ma isku daydo inaad maalmo noolaato keliya? Waayo tijaabadu waxay ku siinaysaa way ku bari doontaa nolosha, waxay ku siin doontaa fursado fara badan. Waxaan isleeyahay una fiirso dadka waalidkooga aan la noolayn waa dadka nolosha Aynu nidhaahno dadkan mustaqbal fiican ay dhisteen. Sababtu waxa weeyaan waa la tijaabiyey dadkan. Waxa ay ku qasbanaadeen in awoodooda ay soo saaraan. Waxa ku qasbanaadeen in ay la tacaalaan dad aanan walaaladood ahayn, dad aysan hooy aabbo intay soo kala dhexgalaan odhanaynin waad ka yar tahay daa, waad ka weyn tahay daa, waar orodkaa la daayay weli bilaa shaqo weeyaan. Balse wuxuu ku qasbay qofkan inuu la dhaqmo dadkan, way dantaa batay. Marka adigu isku day inay danta ku baddo nolosha. Xataa haddii aadan arkin wax ku cadaadinay, isku day bal inaad noloshaada iyo naftaada cadaadiso, bannaanka u baxdo, istijaabiso. Isku day wax awoodahaaga ay bannaanka keeni doontaa. Waxyaalaad ku xuntahay bay kuu sheegi, waxyaalaad ku fiican tahay. Taasaan qof kaa dhigaysa qof adag runtii. Anigu run ahaantii tijaabo ayaan helay, taasna way caawaysa runtii. Adigana waan kugula talinay inaad istijaabiso, xataa haddii aadan lahayn cadaadis, qofku cadaadinay, adigu is cadaadi, adigu is cadaadi. Haddaadan adigu is cadaadin, noloshu inta ay noqoto ciyaarta maad aragtay markay socoto 90-ka, ciyaartoy walbaaba uu nervous yahay, uu leeyahay ma difaac gal, difaac gal. Noloshu wax ka xun male markay 90-ka marayso ciyaartu. Haddaba intaysa 90 gaadhada la sugin 90-ka ka hor, adigu 90 isgaarsii, adigu is cadaadi, adigu pressure isa saar. Waayo nolosha markaad cadaadis saarto, nolosha inta ka dambaysa kuu fududaan. Laakiin haddaad hadda is cadaadin weydo, adigu hadda haddaad dadaali weydo, hadda haddaad wax isku dayi weydo, hadda haddaad istijaabin weydo, sida gorgorka uu tijaabin ilmihiisa, ugu dambaysta noloshu ayaa ku tijaabin ka bacdi. Laakiin waa 90-kii. Da ma lihid, awood ma haysid, lacag ma haysid, cid ku caawinaysa male, bakti baa tahay. Ugu dambaystana keli noolaadaad noqon doontaa. Cidna ma jecla bakti inay qaadato markaas. Marka adigu istijaabi noloshaada inta aysan noloshu ku tijaabin. Wax isku day, tijaabi, test iska qaad, bannaanka u bax, dagaalan samee, inaad duusho keliya isku day. Markaa nolosha inaad adigu istijaabiso wax badan bay kaa caawin doontaa. Ha fikirka sagaalaad uguna dambeeya ee aan rabo mar walba inaad xasuusato marka aad la kulantid xaaladaha noocan ah. Ha fikirkan waxa weeyaan, gorgorku markuu noqdo da waa inuu labadan mid doortaa. Waa kow e, haddii uu da marka uu noqdo qaabka uu nool yahay uu sii noolaado, waa inuu diyaar u ahaadaa in bakti walbaba uu cuni karayo, xayawaan walbaba inuu cuni karayo. Waayo da markuu noqdo afkii uu wax isaga celin lahaa ma haysto, meecihii iyo cidiyihii uu gelin lahaa uu markuu wax dafi uu ku dafi lahaa intiiba da ayay noqdeen. Ama sida ayuu sii ahaada, ugu dambaystana bakti walba ayaa cuna, amase waa in uu sameeyaa dib u dhalasho. Dib u dhalashada maxay tahay? Gorgorku marka uu da noqdo cidiyihii wax ku dafeeyey iyo afkiisii intuba da ayay noqdaan. Dib u dhalasho ayuu sameeyaa cajiiba u doortaa. Kabacdina wax weyn taasi in uu isagu cidiyihiisa afka intuu la galo xoog iskaga soo saaro. Xoog ayuu iskaga soo saaraa intaba si cidiyo cusub ay ugu soo baxaan. Afkiisa noqoto, afkiisa gidaar ayuu la dhacaa. Kabacdi meel ayuu isku qariyaa inta ay u soo baxayaan labadaasi. Haddaba adaan ku weydiinaya, waxaa iman doona xaalado inaad adkaadaan, waxaa iman doontaa in aad taagnaato meesha ugu xun adoo wax walba sameeyey, sideedii hab fikiraan soo sheegay, wax walbaba dhistay. Waxaa arki doonta in aad tiraahdid wixii aan usoo dadaalay, wixii aan soo qabanay oo dhan ma intaa ayuu ku dambeeyeen. Maro fara badan way ugu dhacdaan laftarkayga, habeeno fara badan ayaan fikiray, wayna iman doontaa mustaqbalka, waanan hubaa. Adiga markay taasi kugu dhacdo, ama sida aad tahay ayaad isku dayn oo halkaa xaaladuhu ay ku dhigeen ayaad sii joogi doontaa, kabacdina bakti walbaaba uu ku cuni, saana waad ku dhiman, amase dib u cusboonaysiin ayaad samayn, dib u dhalashaad samayn. Sidee xaaladda hadda taagan iyo waxaan hadda haysto iyo waxaan hadda la kulmay, sidee ayaan wadooyin kale uga bixi karayaa, xalal inaan raadin karaya? Waxaan isleeyahay taasna waxay u baahan tahay xikmad iyo waxay u baahan tahay istiraatiijiyad iyo waxay u baahan tahay hafikir iyo waxay u baahan tahay iyo aragti wanaagsan ayay u baahan tahay. Intaas ayay u baahan tahay baan isleeyahay. Marka intan waxay kaa caawin karayaan qofku inuu isiraahdo, ow, waan arkayaa inay yihiin xaalad xaalad adag, laakiin haddana sidee ayay maskaxdaydu saafi u noqon kartaa oon hadallo wanaagsan u isticmaali karayaa, naftaydu ku odhan karayaa inay ka wanaagsanaan kareen xaaladuhu sidan ay hadda yihiin. Marka adigana aan kugu gebgabeeyey videogan, sagaalkaa fikir midkeebuu ahaa fikirka aad ku cajabgeliyey aad rabtidna in noloshada ku hirgelisid? Anigu haddii aan 2015-kii sidaa ahaa, haddeerna aan sidan ahay, wax walbaaba way isbedeli karaan. Adigana waxaan ku leeyahay noloshu way isbedeli kartaa. Markaa bilow maanta, ha fikirkaagana hoos igula wadaag. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.